Waa Amiira Qurux, maxaad usoo dhaweyn weydeen Fatuushe?
Walaalo, Amiir Qurux horta habeenka Amiir Qurux oo xafladda la dhigaya mataqaanaa Qooqaago, walaahi oo bilaa talaa diracaa liisoo dhiibo, waa soo qaata, waa soo tashtay, timaha soo hagaajista, waa isi soo qurxiyey, gurigaa imaaday, makeupki anoo iga dhiman yahay mataqaanaa iyo hagaajiskii kale anoo ii dhiman tahay, ilaa amarka hurdaa la isaaray. Seexo, seexo, seexo. Horta waa ka walaacaya baxa iyo ha bixin. Waa iska seexday. Markaa seexday anoo qoomameynaya, alla waa ceebooday, alla gabadhii ku casuunta waa ku ceebooda anoo leh oo gabadha xafladda u qabanaysa ayaa casuunta Qooqaago baa ilaa amarkii kool isoo wacay. Horta waa ka qaba waani markaa hurdo ku jira, qofkana ujeedaa ku dhageystaa, awooda uga qabta malihi, waan qabtay. Markaasaan leenayaa wiilashii yararka dumaashayaasha ay dagaal ay galeen, yaa iskugu taga? 40 ruux baa iskugu tagta, rag iyo dumar iskugu jiraan. Qooqaago kasoo qaad tusaale, haddaa aniga meesha joogi lahaa ila dagaalka waa geli lahaa mar walbe, soo meesha qaliinka ima furmeen intii laisku ketago. Wallaahi wabilaahi tallah, habeenka ilaa xaggiisaa layga reebay. Alxamdulilah baan dhahay, xilligan qaliinkayga furmi lahaa dhakhtaraa olaan
Dagaalkaas weliba horta wallaahi bilaahi wiilasha, weliba wiilasha qaar baa nabara gaadheen, ma ogtaa?
Haa, wiilka yar, wiil yar midka Saabir la dhaho butaca ee waxay sameeyeen sagaal nin la iskugu tagtay.
Waa kaameradaan arkay.
Hadartan Aa, weli way xiran yihiin, maanta la dhameynayaa la dhahay.
Waa oga hawsha, waa la socdaa, 1 ilaa 2 waa la socdaa.
Aa, qofka seelatiita u sheegina adiga tahayna waa oga Qooqaago.
Senafiija anina u sheegaba, xaggana idinkaan kala socdaa, xaggana Seyna baan u sheegaa.
Tabiiba waxaan ku dhahay, tabiiba warkiiyo faahfaahsanaya u sheegaa ku dhahay. Hal midee qalada, laakiin waxay dhahday faamiliga meeshay joogeen ma cidna, anaga ma joogno, ana gurigeena joogno, waa hurgnay.
Familigu Way yimaadeen, inay yimaadeen, anaa inaad timaadeen u sheegay.
Aa, ani markii dambe baan imaanay, markii dambe wiilasha markii lasoo qabta mataqaanaa iyo midka xabadaha ridaay say u kibirsan yihiin, hal maraa timaha laga xiira, markaas aniga ku qasbay.
Muqdisho ka Ilaa wala ilaa iyo ka yar waa laga xiray nabarada ku dhacay.
Haa, dee kaadhi madaxiisa dhaawiciisa la fiirinaya, dhaawac.
Wiilasha.
Ilkaha hoose laba iligay ka rideen see isku fe, xitaa dagaalka naagaa ku jira ciil badana, maxaa u joogi weyda ay qabat. Haddana waxaas dhahaa marmar alxamdulilah haddaa arooska ay xafladda ka baaqay.
Mid baa halkaa kamarada Markaan ka arkay, mid baa intaa ku dhufanaya yarkiina, midna intaasu ku dhufanaya hashi, maaragta?
Kaamirada ka aragti miya? Qooqaaga maxaa haddaa meesha joogta wiilka dagaalka ugula geli weyda?
Halkeen dagaal ka gala? Kaamira duubantay baan arkay anigu iyo.
Okay.
Maamiyay waalantaa meeshaas ano maydaa laga soo qaadi lahaa haddaan dagaalka joogo, inkastaan dagaal neceb waan cararo marka xabad wax dhacaan.
Wallahi aniga ilaaha iga reeba xafladda habeenka.
Sanadkan 2026-ka qof inaad gowracdo mooye cidba labalama dagaalamo. Warkan dadka cid u sheegta way waayeen, ma ogtaa?
War haddii kale wiilasha iyagoo dagaaltamayaan xabado markii lagu riday, ninaaba go-aansadaba wiilka yarka inuu xabad sujuudda ka saaro, suuligu uga carray, suuligu soo xirtay, suuligii uga daba tageen iyagoo 20 qofa, wiilkiiyo yarkaa ee bog iyo xabad u qaraaceen wada dhiiga. Walaahi gabadhaa meeshaa joogta, gabadhaas haddii joogi leheenaan ku dhahay ee gaarigeeda kula soo carar leheen, baabaha loo daari lahaa.
Fatush.
Saaxiibta arooskeedaa soo dhow, war ma ka haysaa? Ruuru.
Ah, saaxiibta Ruuru arooskeedu waxaa weeye 20-ka bisha miya? Ah.
Wala taas deeqaaya ma aqaani, taas dhar deeqaaya Allah keeno abuse u gaaban tahay.
Qofka gaaban baa ugu qurux badan, soo ma ogid? Turki baa looga dalbay taashka.
Oh.
Turki baa taashka looga dalbay, kaale baa lagu taashka Turki.
Allah bisinka tol waxa aroosaay say u jecel yihiin, Allah isku barakeeyo.
Na halkaad joogta, ma Bakaarihii?
Mm-mm. Gurigeyga.
Maxaa kaa dul dhiidhahaya markaa?
Laamiyaa deganaa maaho, filikaasaa daawanayay.
Ma filinkana dhiidhahaya markaa?
May, laamiyaa deganahay.
Maxaa halka ka muuqdaa, maxay yihiin?
Mafaar baad aragtay?
Allah.
Ha iga nixin walaashaa wase.
Fatusha Airland maada.
Airline afaaraha ma iga dhaafi kartaa mise kaaga degaa, walaalo?
Lacagta ma lagu socon?
Wallaahi haddaa isoo xasuusisa, walaalayaalo, lacag yaraa ii hertay, lacagteeda yartaa ii soo diray.
Fatusha. Fatusha, Fatuusha qol waxay kaga soo baxday habeen talo wax faarin meelahan miyay ii yaalaan?
Maalinkii iga qari.
Fatuush baa saan iigu soo baxday, ma ogtiin? Suga, suga. Fatuush baa saan iigu soo baxday, qolkay ku jirtaa marka uur bay leedahay iyadoo leh.
Boorsooyinkiina.
Boorsayn bay cunaysaa, saan weysaan, eeg eeg. Waa qaago isa qof 20 boorso pinkiya u yaala, 20 boorso. Alla maalintii markaa xasuusto. Weliba waxay igu sii dhacaysaa Muqdishoaan u socnaana ii jara tigidhka, miyaad ilowday?
Bal ka waran maalinkii indhaha fur baa isoo riixaya.
Wallahi billahi taala, habeenka habeen baa ka darnayd baa la yidhi, yani habeenka habeen baa ka darnayd baa la eliboorka aad tagta.
War intee maraa aeroboorka VIP da la igeeyay oo Yurub looga duulay Mareykanka, Kenya weligee ma arkin. Airline darteeda aeroboorkaas uu gala u arkay. Xitaa waxaan feegaa wadatid markii la igu dhahay qacdi iga yeertay, ilmaha iga soo dhici gaaray. Isbitaalka aada, fool baa i qabata, waxaa laa gabadhaa way naxday, bilihii may dhamaysan, ka soo saaray ilmaha, waa iga soo saaray.
Gaarma goortaasi?
10 haweenaa ooynaya, maxaa kaa qaldan?
Habeenkii oo waa gabadha intay gashay internationalka, intay queue ku jirtay, dadkii sugtay sugtay, queuega dhammaaday, iyada meel dhexa ku jirta. Markay maraysa lagu yiri kala wareeg, waxaan fake weeye.
Horta marka hore been baa lasoo dhejiyey. Marka airportkana la geeyey, mataqaanaa, ani gaarigaa ku jiray, Tamiimaa lasoo dejiyey, naagta Kayaatigaa loo geeyey iyo dadka meel waxaa waday oo familigeyga. Markii loo geeyey waxay sameeyeen, Tamiim oo Fatuush wuu diiday inuu usoo baxee, aduu kusoo baxee, orod bax. Marka waxay ogyihiin Tamiim inuu iga tegin, ani ma ogtahay, wuu tijaaba yacni. Markaas wuxuu dhaha, walaali, ani ma baxaayo, Tamiim Fatuushna kama tegaaye, xalkeena may adi keligaaba hadeer wixii oo dhan kuu saxiixan yihiin, ora adi sii bax, iyagoo kaasoo daba direenaaye. Saa inay yeele inuu yeelaynin bay ogyihiin, ma ogtahay? Se wadkooda u ogyihiin bayna u ogyihiin. Mana nin baa jirta naagtiisa uur laga tagaayo.
Waayo.
Wuu diiday. Markaas wuxuu dhahay, "Ani waa ogahay waxaan oo dhan feeginayiin, walaale, mar dambe gurigayga hurdana laygama kixinaayo, nolosheedii Xamara iskaga laabanaya," uu dhahay bajaajkayga.
Alla, horta habeenkii dad baa waxay dhaheen Fatuush ismaydaan hayno, maydaan heshiinin, maalinlaan ka sheekeeyey, ma ogtahay?
Haye.
Fatuush, wallaahi bilaahi tallaahi, been idinma sheegaye, Fatuusha qodha ee xerada guriga ma kugu imi, weliba malaguguri qofaa sabaris kugu wadnaa, ma tiri qolka soo geli, ma kici kare.
Haa, markii dambe qasab lii soo saaray ee qooqaa. Waana adi kuuma maleynayn, waxaa is dhahay ma dahab baa Tamiimka kuu keenay, maxaa waa sabrayskan? Haddana Tamiim oo fadhiga fadhiya arkay, yaa waaya islee qofkan sabrayskan adiga yaaba ku arkayba. Sabraysaaba ii sameynaysa asxaabtu, ma barfuun iska soo qaadid oo sabrayska ka qurxisid.
Kuu qaada, waaba kuu cadhaysan, waxaa tilaad ku boobsiisid nabare uurka iga kaa celiye. Sabareys maxaya budh baa sabareys kaaga dhigi lahaaye, uurka iga kaa celiyey. Ilmaha yar markaan arkay halkaas soo taagan baan isiri